Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Native Somali TV. Qodobada warka Native Somali TV ugu darkoranaya waxaa ka mid ah musharixiinta oo war ka soo saaray xilalka qaadistii uu sameeyey ra'iisul wasaare Rooble, fariin xasaasi aan u diray madaxweyne Farmaajo, mustaqbalka Abiy Axmed ee hogaaminta Itoobiya iyo xaaladaha ku gadaaman, Galmudug oo Al-Shabaab ka furatay hub iyo saanad ciidan, ardayda kaalimaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda oo dhiirigelin looga sameeyey magaalada Caabudwaaq, Mahad Salaad oo sheegay hal arrin oo ay ka dhigan tahay tallaabada u qaaday ra'iisul wasaare Rooble. Qodobadaas iyo kuwa kala dhammaystiran u diyaar garoow. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhda ku beegantay 24 Julaay 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dheeri ah. Ayna ku bilownay gabadh 13 jir ah oo ku noolee tuulada Jeerinley ee deegaan ahaan hoos tagta magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug ayaa u geeriyootay dhiigba xooggan kadib markii lagu sameeyey gudniinka fircooniga ah. Gabadha yar oo lagu magacaabi jiray Fartuun Xasan Axmed ayaa si weyn u qabsatay geerideedu wakaaladaha wararka caalamiga ah, iyada oo lagu soo waramayo in dhacdadan ay tahay midii ugu horreysay ee tan iyo sanadkii 2018-ka uu xilligaas gabadh yar oo 10 jir ah ugu geeriyootay isla gudniinkaasi. Waxaan raadinay gaari si aan u qaadno isbitaal, laakiin nooma uusan suuragelin inuuna soo gaaro wakhtigii looga talagalay. Ma aanan ogeyn waxaan samayn lahayn. Markii dambe waxaan helnay gaari, laakiin way dhimatay nasiib darro markii uu yimid, ayay tiri Nadiifo oo hooyada Fartuun Axmed ah. Hooyo Nadiifa ayaa sheegtay in gabadheeda ay la joogtay iyada oo dhiig baxaysa saacado badan, laga soo bilaabo subaxii hore ilaa 10-ka ama 4-ta galabnimo oo ay ahayd xilligay geeriyootay gabadha yar. Sidoo kale aabbaha dhalay Fartuun oo aragga naafo ka ah oo la hadlayay warbaahinta caalamiga ah ayaa sheegay in gabadhiisa yar ay ka caawin jirtay shaqada reerka, iyadoo si fiican u daryeeli jirtay. Waalidka Fartuun ayaa si weyn ugu qoomameeyey in ay u oggolaadaan in la gudo gabadhooda yar oo iyadu u geeriyootay dhiigbax lixaad leh oo soo food saartay kadib markii lagu sameeyey gudniinka fircawnida. Dhacdadan naxdinta leh ayaa lagu soo waramayaa in ay dhacday horaantii bishan aan ku jirno, ayaa maalmihii dambe si weyn u qabsatay warbaahinta caalamiga ah, waxayna noqonaysaa midii labaad oo nooceeda ah oo la diiwaangeliyo muddo 4 sano ah. Mana jirto qof loo soo qabtay falkan oo galaaftay nolosha Fartuun yar. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweyne ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray tallaabadii uu ra'iisul wasaare Rooble xililkii uga qaaday saraakiil ka tirsaneed hay'adda nabad sugidda NISA. Waxay fariin u direen madaxweyne Farmaajo. Ugu horreyn, golaha ayaa taageeray go'aankii uu ra'iisul wasaaruhu xilalkii uga qaaday madaxdii shaqaalaha ee hay'adda NISA Cabdulaahi Kulane iyo taliyihii NISA ee garoonka Aadan Cadde Cabdiwahaab Sheekh, kuwaas oo sida lagu sheegay qoraalkan isku dayey in ay si sharci darro ah u hor istaagaan xaqa dastuuriga ah ee xorriyadda safarka iyo dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Golaha oo ku duulaya marxaladda adag ee dalku marayo iyo xaaladda kala guurka ah ee doorashada, waxay ugu baaqayaan dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in si wadajir ah loo dhowro dastuurka iyo sarreynta sharciga, lagana dheeraado wax kasta oo khilaaf iyo dib u dhac u keeni kara, ayaa lagu yidhi bayaankan ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta. Sidoo kale golaha ayaa soo jeediyey in tallaabada uu ra'iisul wasaare Rooble uga hortegayo xayiraadaha sharci darrada ah ee ka dhanka ah xorriyadda safarka muwaadiniinta iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ay noqoto mid si siman uga hirgasha dalka oo dhan. Golahu wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha dalka Farmaajo in uu ka waantoobo ku tumashada dastuurka dalka oo uu caadaystay iyo faragelinta joogtada ah ee uu ku hayo geedi socodka dalkan u jihaystay in ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo ka qabsoonta muddo loo cayimay, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka Midowga Musharaxiinta. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaciyey in ay hub ka qabsadeen Al-Shabaab, islamarkaana ay la wareegeen goobo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab kadib duqaymihii shalay la beegsaday. Duqaymaha ayaa waxa ay ugu yaraan ku dhinteen 60 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay ka firxdeen baadiyaha ku dhow deegaanadaas, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Ciidamada huwanta ah ayaa howlgallo culus ka wada goobaha la duqooyey ee qayb ka ah kuwa deegaanada maamulka Galmudug looga sifaynayo kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe si weyn isugu soo Aruursanayey. Wasaaradda Amniga Galmudug ayaa sidoo kale xaqiijisay in laba gantaal oo laga riday diyaarad lagu duqeeyey saldhig ay Al-Shabaab ku leeyihiin inta u dhexaysa Qayb Cad iyo Hareeri Dheere oo dhaca gobolka Mudug. Laba gantaal oo kuwa diyaaradaha laga soo rido ah ayaa lagu duqeeyey saldhig kale oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen Qaycad iyo Hareeri Dheere dhexdooda, waxaana hadda horey u galay ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug, ayaa lagu yidhi qoraal lagu soo daabacay barta Facebook ee Wasaaradda Amniga Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii duqeyn diyaarado lagu fuliyey degmada Qaycad, taasoo sababtay in maleeshiyadii Al-Shabaab ee halkaas ku sugnaa ay isaga baxaan, iyadoo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay madasha hogaaminta Ilays, islamarkaana lagu taageerayey ardaydii ugu sarreysay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Caabudwaaq, waqooyiga gobolka Galgaduud. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay siyaasiyiin, aqoon-yahano, macallimiin, waalidiin iyo ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaanka fasalka 12aad. Ugu horeyn waxaa munaasabad ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Galgaduud, Xasan Axmed, ayaa bogaadiyey ardayda kaalimaha hore ka galay imtixaanka dowladda. Qaar ka mid a ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaanka iyo macallimiintooda ayaa sheegay in ay tahay wax laga farxo dadaalka ay ardayda geliyeen dhanka waxbarashada. Aqoon-yahan Cabdulaahi Maxamed Xirsi Qorax iyo siyaasi Daahir Cali Kamiin oo ahaa mas-uuliyiinta madasha hogaaminta Ilays ee qabtay munaasabadda lagu dhiirigelinayey ardayda ayaa bogaadiyey ardayda, sheegayna in ay sii wadayaan dadaalkooda. Ugu dambeyn munaasabadda ayaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey ardaydii galay kaalimaha hore, waxaana xusad mudan in 20ka arday ee ugu horeysa Galmudug ay 12 ka mid ah ka baxeen iskuullada Caabudwaaq, halka guud ahaan 10ka arday ee dalka ugu sarreeya laba ka mid ah ay yihiin ardayda Caabudwaaq wax ka bartay. Ilhaan Cumar oo gobolka Minnesota u matasha aqalka wakiilada Maraykanka ayaa hogaaminaysa koox u ololeynaysa in maamulka Joe Biden uu abuuro gole qaabilsan la dagaalanka Islaam naceebka. Gabadhan ka tirsan xisbiga talada haya ee Dimuqraadiga ayaa arrintan la kaashanaysa xildhibaano kale oo isku xisbi yihiin. Ilhaan iyo kooxdeeda ayaa ugu baaqay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken inuu yagleelo xafiis gaar ah oo ka shaqeeya howshaas, xilli dembiyada la xiriira Islaam naceebka ay ku sii fidayaan caalamka. Fariin ay soo dhigtay barteeda Twitterka ayay Ilhaan Cumar ku tiri: "Waa in aan ku baraarugnaa Islaam naceebka, waana in aan samayno wixii karaankayna ah si aan u ciribtirno. Arrintaas waa in ay qayb ka noqotaa dadaalka aan u samayno raadinta xorriyadda dhinaca diimaha ee caalamka iyo xuquuqda aadanaha." Warqad loo diray Blinken ayay Ilhaan Cumar iyo 23 xildhibaan oo kale oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ka codsadeen in wasaaradda arrimaha dibadda ay ku samayso hay'ad la mid ah midda ka shaqaysa la dagaalanka yahuud naceebka, sida uu shaaciyey wargeyska Daily Mail. Xildhibaanada kale ah Chris Karen Bass, Judy Chu iyo Jim McGovern ayaa sidoo kale saxeexay warqadda loo diray dowladda. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Rashida Tlaib oo ah haweeneyda labaad ee Muslimka ah ee aqalka wakiilada ka tirsan. Ugu yaraan 20 qof oo rayid ah ayaa la dilay, tobanaan kun oo kalena waa lagu barakiciyey sababo la xiriira dagaallo u dhexeeya mucaaradka iyo xoogaga dowladda taabacsan ee ka socda gobolka Canfarta ee Itoobiya oo deris la gobolka Tigree ee waqooyiga bari Itoobiya. Dagaalka ka socda gobolka Tigree ayaa ku sii fidaya gobolka Cafarta, dagaalkaas oo dhaliyey in kumanaan qof ay dhintaan 8 bilood gudahood, islamarkaana sababay in boqolaal kun ay ku barakacaan, sida Qaramada Midoobay ay sheegtay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize oo sanadkii 2019-kii ayaa ciidamo u diray Tigree bishii Novembar ee la soo dhaafay si ay meesha uga saaraan ururka TPLF oo ahaa xisbiga gobolkaas ka taliya. Tallaabadan ayaa la sheegay in ay jawaab u ahayd weerar ciidamada dowladda lagu soo qaaday oo ay amarkiisa lahayd TPLF. Xukuumadda Addis Ababa ayaa abaabulaysa xoogag ka kala socda gobollo kala duwan si ay u taageeraan ciidankeeda ay uga hortagaan waxa ay ku sheegtay daandaansiga jabhadda Tigree. Colaadda ka jirta Tigree ayaa sii xoogaysanaysa, waxaana jira digniino ku aadan in dagaalku isu bedelo mid qowmiyadeed.
Oo ballaaran oo laga yaabo in uu saameeyo qaybaha kale ee Itoobiya iyo dalalka deriska la'ah sida Suudaan iyo Eritrea. Intaas ayaynu kusoo afmarinaa warkii aad kala socoteen Native Somali TV. Intaan warkan warlama kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.